Puntland waxay ku kala bixi kadhaa waa in u dhigantaa 800 iyo wax u dhow. Inaad ka badbadiseen, inaad ka badbadiseen, inaad dhex gacanta la gasheen masiirkii ummadda. Dhaqanka Puntland waxaan leeyahay, maanta ha fududaanina, maanta ha fududaanina oo ha dhallinyaroobina oo taladu yeesayni ka hoos dusin. Maanta masiirkii Puntland baa la rabaa in la badbaadiyo. Kuwii federaalka aad la aaday oo Puntland oo dhan ay maanta bareeraheedii uu cad yahay, waxaan u malaynayaa waxaad ka natiijadoodii waad aragtay, meeshay madhana waad garanaysaa. Waxaan rabaa Puntland maanta waxaa ka jeedso doorasho, waxaa isugu yimi musharaxiin fara badan. Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo dooro mid dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca. Ilahay intaasaan ka baryaynaa. Iyagana waxaan leenahay, dalka iyo dadkuba waa waxaa loo tartamaya, waa dalka iyo dadka. Waxaa loo baahanya dalka iyo dadka in la ilaaliyo, in nabadgelyadooda la ilaaliyo, sharafkooda la ilaaliyo, cizigooda la ilaaliyo, karaamadooda la ilaaliyo oo aan lagu xadgudbin. Intaas waxaan ka leeyahay doorashada. Aasaaskii Puntland haddaan u gudbo, waxaa la aasaasay waqti laysla garanayo, waxaa lagu aasaasay shan gobol iyo degmada Buuhoodle. Shanta gobol waxaa gobolka Mudug, Nugaal, Bari, Sanaag iyo Sool iyo degmada Buuhoodle. Waxaa aasaasay bulsho 800 oo ergey kor u dhaafaysa. Waxay ka koobnaayeen ergadaasi isimo, waxgarad oo dhaqankii oo nabadoonadii iyo sabadoonadii ay ku jiraan, aqoon-yahan, saraakiil ciidan, haween, dhallinyaro, looma kala maqnayn. Waxaana kaliftay aasaaskeedii baahi loo qabay. Waxaa loo adkeynayey Puntland dhismaheeda, ergada intaa leegna laysugu keenay, inaysan si fudud oo sahlan aysan ku kala goyn. Waxay ahayd sifo sharciya. Waxaa la waafajiyey xeerkii kumeelgaarka ahaa ee xilligaa jiray oo axdi qarameedka ahaa. Kabacdina waxaa loo bedelay dastuurka dowladda Puntland, isaga ayaana lagu qoray. Puntland ma ahan beel iyo koox, ama isima ha noqoto ama aqoon-yahana ha noqoto ama saraakiil ha noqoto, ay inta meel fadhiisato ay kala goyn kadho, ay ku burburin kadho oo ay ku kala tegi kadho. Arrintaas Puntland uma dhisna. Puntland waxay leedahay dastuur bay leedahay, waxay leedahay ilaaliyaal bay leedahay, waxay leedahay ummad isku duuban bay leedahay. Tala guud oo loo dhan yahay oo u dhigantii lagu aasaasay ayaa Puntland ay ku kala bixi kadhaa, laguna kala saari karaa. Wixii intaa ka soo hara waxaan u aqoonsanaynaa waa dad runtii anigoo aan ijaafaynayn isimada, anoon go'aankii isimadu ay gaareen dhanka sharciyadda ka fiirinaya, laakiin ay tahay aragtidaasi aragti aan maanta ku habboonayn beesha Harti guud ahaan, kuna habboonayn Puntland oo dhan. Waxaan leeyahay, isimo, maydaan asiibin, maydaan asiibin jiritaankii Puntland, maydaan asiibin jiritaankii beesha Harti, maydaan asiibin jiritaankii iyo gacankuhayntii Khaatumo iyo SSC, maydaan asiibin. Waxaan is leeyahay dhammaan intaasba waad baalmadheen. Bashar baad u tihiin khaladka, Ilaahay baan khaldamin, basharkuna wuu khaldamaa. Haddii khaldamana waxaa waajiba hadda in laga noqdo. Waxaan leeyahay marka Puntland waxay ku kala bixi kadhaa waa in u dhigantaa 800 iyo wax u dhow. Intaasaan ka leeyahay. Waxaan rabaa kelmad inaan dhaho dhallinyarada jamaahiirta gobolka Sool. Waxaan leeyahay, marka hore waad mahadsantihiin, halgamayaal baad la tihiin, taalaad lahaydeen in laynii dhiso, maamuus baad dalka ku leedihiin, Puntland baad ku leedihiin, Khaatumaad ku leedihiin, guud ahaanna magaca Harti baad ku leedihiin. Anugu waa inii hayaa, waa inii ka mahad celinayaa, waad ku sharafsantihiin, laakiin waxaan dareemayaa inaad ka badbadiseen, inaad ka badbadiseen, inaad dhex gacanta la gasheen masiirkii ummadda, inaad gacanta la gasheen jiritaankii Harti, inaad gacanta la gasheen jiritaankii Puntland, inaad gacanta la gasheen jiritaankii SSC Khaatumo. Taasina waxay keenaysaa burbur Iyo nacayb iyo kala tag ha noo jabinina cadow. Cadowgii ma dhammaan, xabadiina waa socotaa, furiimihii baa la joogaa. Dhallinyarada jamaahiirta waxaan leeyahay, haynoo jabinina cadowga, cadowga haynoo jabinina. SSC Khaatumo waa Puntland, Puntlandna waa SSC Khaatumo. Mowqifkaasaa cad. Waxaa jirtay ballan la galay oo aan rabo inaan xasuusiyo dhallinyarada jamaahiirta. Waxay tahay, waxaa lagu galay hil difaacii iyo xorayntii gobolka Sool, waxaana asal u ahayd kala wadaag, waxaa asal u ahayd isu tanaasul, waxaa asal u ahayd ismaqal. Waxaa jirtay ballan ismada SSC ay qaadeen, waxaa jirtay ballan uu hogaamiyaha SSC uu qaaday oo ahayd majlis ballaaran oo Puntland iyo SSC ah iyo guud ahaan waxgaradka iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta Harti loo dhigayo, isuguna imaanayaan gobolka Sool, lagagana tashanayo aayaha Puntland iyo aayaha Khaatumo. Ma dhicin, ma dhicin, ma dhicin. Waa laga hordhacay, waa laga hordhacay. Waxaan Puntlandna qaban gayaanna aysan u lahayn, Hartina qaban gayaanna aysan u lahayn, SSCna qaban gayaanna aysan u lahayn baa dhacday. Waxaan leeyahay marka, dhallinyarooy, ku ekaada halgankii, ku ekaada midnimadii, ilaaliya wadajirkii, adkeeyana difaacii dalka. Idinka intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa isimada Puntland iyo siyaasiyiinta Puntland oo hadda joogana kelmad inaan dhaho. Dhaqanka Puntland waxaan leeyahay, maanta ha fududaanina, maanta ha fududaanina oo ha dhallinyaroobina oo taladu yeesayni ka hoosdusin. Maanta masiirkii Puntland baa la rabaa in la badbaadiyo, wuxuuna ku jiraa gacantiin, wuxuuna ku jiraa gacantiin. Dadka Puntland jooga ee ama siyaasiyiinta ah ama dadka kale ah ee aan taariikhda Puntland la socon ee aaminsan SSC ha naga baxdo ama waa xubnahoodii baanu qaybsanaynaa, arrintaas waa khalad weeye. Ma soo dhoweynayo, lama qabo, mana jirto. Puntland waa la wada leeyahay, talaa lagu dhistay, dhaqaalaa la wadageliyey, maskax baa la wadageliyey, aqoon baa la geliyey, intii lahayd baana ka tashanaysa. Waxaanan qadinayn oo xaasha lilaahi aanan qadinayn beelihii Hartiga aan ahayn ee Puntland qaybta ka ahaa, oo Leelkase ka mid ahaa, Carab Saalax ka mid ahayd, Awrtobla ka mid ahaa, Madhibaan ka mid ahaa iyo cid allaale iyo ciddii ka tirsanayd. Waxaan leeyahay maanan qadin, laakiin kelmaddu idinka idinkama imaan, meeshay ka timi baa Harti ahayd. Sidaasaan ugu hormaray Hartiga. Wixii aan waxaan intaasaa wax hadalkaygu aan nuxurkiisu daaran yahay. Waxaan rabaa oo kale inaan dhaho, hawl baa inoo taalla, hawl baa inoo taalla. Guddida khilaafaadka ee Puntland hawl baa u taalla. Guddida doorashada iyo xalinta khilaafaadka baarlamaanka Puntland loo ismaday hawl baa u taalla. Waxaan rabaa, wakhtigu la jaangooyey ayad qur'aana maaha, wakhtiga innagaa qorannay si wada jira oo loo dhan yahay oo musharixiinta iyo madaxweynuhu laysugu keenay oo golaha dhaqanku uu fadhiyo, ha lagu go'aamiyo xilli munaasib ah, waafaqsan wakhtiga lagu dul shaqayn karo inuu yahay wakhti ku habboon doorashadii Puntland, wax soo saarkii baarlamaanka Puntland iyo xalintii khilaafaadka beelaha. Intaasi waxaan rabaa inaan guddida khilaafaadka fariintaa faro. Idinkaana maanta gacanta ku haya, idinkaa laydinka rabaa inaad isugu yeedhaan madaxweynaha, musharaxiinta uu madaxweynuhu ka mid yahay iyo bahda dhaqanka aad isugu yeedhaan. Fagaare waxaa la yidhi qoori fagaare ku gilgiltirataaye, inaad fagaare arrintaa dhigtaan si wadaag ah oo wadajir ah oo isla ogolana arrintaa looga baaraandego. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, 5 sanaa lagu doortay, shantaadii sane waad soo shaqaysay. Wixii aad qabatay taariikhdaa ku qoraysa, wixii aad qabatay taariikhda ayaa qoraysa. Wixii kaa qabiyaa haddii aad soo baxdin adaa dhammaystiranaya, haddii walaal kale soo baxaan isagaa dhammaystiranaya. Waxaan kaa codsanaynaa, shalay madaxweyneyaal baa kaa horreeyey si qurux badan oo sharaf ah Oo dimuqraadiyada bay doorashadaasi ku dhacday. Lama xamanayn, waa lagu xamanayaa. Xantaa iska huf, xantaa iska huf. Isimada waxay wakiil ka yihiin beelaha, waxayna wakiil ka yihiin xildhibaanada soo baxaya. U madax bannaanee oo u daa oo xan la'aaw, xan la'aw, xani waa ceeb. Ceeb la'ow baan ku leeyahay, ceeb la'ow baan ku leeyahay, ka hufnow baan ku leeyahay. Nasiib baa la cunaaye, xoog lama cuno. Tusaalena waxaa kuugu filan kuwii federaalka aad la aaday oo Puntland oo dhan ay maanta bareeraheedii uu cad yahay. Waxaan u malaynayaa waxaad ka natiijadoodii waad aragtay, meeshay madhana waad garanaysaa. Waxaan is leeyahay tusaale fiican bay kuu tahay, waa iyo aragnimo fiican bay kuu tahay. Puntland inteeda kale inaad ku ixtiraamtidna waa ku qabataa. Ixtiraam baan ku leeyahay insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wixii aan khalday oo aan islahaa waa maysan qabanna, raaligelin baan ka bixinayaa, waana nafya shaydaan. Wixii aan asiibayna Allah subxaana wa tacaala baan uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay maantu waa maalin ay Puntland u baahan tahay ka tashi dhab ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.